Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh ee kusoo dhawaada waa barnaamij kale iyo channelkeeni Jigjiga iyo anigoo Cabdirasaaq ah. Caawa waxaan ka hadlaynaa hoggaan dhaqan oo in badan Addis Ababa ku sugnaa oo mucaarada oo caawa soo gaadhay magaalada Nairobi. Mucaaradkaas oo si heer sare ay usoo dhaweeyeen dad qeybo kamid a bulshada kasoo jeeda dowlad deegaanka ee ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalkan Kenya. Tallaabadan ay mucaaradadu kusii kordhayso ayaa waxay ku tusaysaa sida xukuumaddu ay ugu fashilantay in ay dadku shirarkooda siyaasadeed ku qabsadaan isla magaalada caasimadda waa dowlad deegaanka ama magaalooyinka kala duwan ee dowlad deegaanka ah. Sida xaqiiqadu ay tahay, hoggaankan dhaqanka iyo dadkan mucaaradka intooda badan waa dad qurbaha ku nool iyo dad intay ka yimaadeen Jigjiga Addis Ababa yimid oo Addis Ababa intaasoo bilood fadhiyay, oo qaarkood laga yaabo inayna dowlad deegaanka tegi karin oo qaraabadoodii iyo ehelkoodii iyo ayna soo booqan karin, halkaa ku go'doonsan, iyagoo ka biyo diiday waxyaabo marka ay u arkaan inay iyaga iyo ehelkooda iyo shacab weynaha dowlad deegaanka inay halis ku yihiin. Waa sida lagu yaqaano xukuumad kasta oo dhaliilaheeda hoos u eegi weyda, cid kasta oo dhaliisha ama maxay ahayday wax tabatana u aqoonsata cadow. Sideedaba dadka shacabkiihi waa shuhadaaullahi fil ardi, dowladday eegayaan, waxa dhacayay eegayaan, bulshadii bay ku dhex jiraan, way ka warhayaan, si kastay wax u socdaan bay la socdaan, cid ilaalisaa iyaga ma jirtee meel kastay galaan. Sidaa daraaddeed dadkan odayaasha ah iyo hoggaankan dhaqanka iyo siyaasiyiintan mucaaradka ah in badan oo ka mid ihi waa dad wax xaq ah sheegaya, caqabado iyo dhibaatooyin haysta iyaga iyo mujtamaca dowlad deegaankaba ayaa sababay in ay dareenkan muujiyaan. Aniga qaar ka mid a hore baan u arkay, markaan la sheekaystayna waxay ii sheegeen waxyaabaha ay tabayaan in ay awood u yeelan kari lahaayeen inay ku xalliyaan Jigjiga, laakiin wax dhagaysta ay waayaan, wax hadalka hoos qaada ay waayeen, wax innaba tixgeliya ama ixtiraama oo yidhaahdo nimayow soo dhawaada, deegaanku waa deegaankiinii, xukuumaddu waa xukuumaddiinii, maxaad tabaysaan, maxaan saxnaa, maxaad soo dhawaada, wax yidhahda inay waayeen. Waxaa kaloo jirta sideedaba dadka xukuumadda mucaaradka ku ihi waa qaybo kooban weeyaan. Qeybta koowaad ee bulshada dowlad deegaanka Soomaalidu waa 60% shacab iyo isugu jira dadka maxay ahayday caadiga ee xoolo dhaqatada ah oo iyagu iskaga qanacsan xukuumadda maadaama ay dhibkeedii ka nabad galeen, inkastoo canshuuro xaddaaf ah oo aan habboonayn oo culays badan iyo xanuun badan ku haya bulshada laga qaado, haddana inay ka nabad galeen oo aysan leynaynin oo ayna dilaynin oo ayna dhiigooda banaysanaynin oo ayna xidhaynin bay iskaga qanacsan yihiin, xataa waxay qaadanaysa ha qaadatee. Qayb waa qaybtaas, waa 60% bulshada ka mid a. Waxa soo hadhay waa 40%. 40%-ka bulshada soo hadhay, 10% ka midihii waxay doonayaan inay xilka kala wareegaan xukuumadda jirta. Sharci baa u ogol, xafiisyay furanayaan, xisbiyay samaysanayaan, sidii ay u challenge garaynayaan bay u challenge garaynayaan, iyadana waa nidaam. 10% bulshada ka mid ah waa dad doonaya inay dowladda u shaqeeyaan, shaqay ka rabaan, maxay ahayday wasiirnimay ka rabaan, hoggaan bay ka rabaan inay noqdaan, maxay ahayday maayar bay rabaan inay noqdaan. Waa dad dowladda shaqa ka raba 15%. Haddaad xisaabtaa isku dardarto waa 85% weeyaan. 10% bulshada ka mid ihi xukuumadda nolol bay ka rabaan, dhaqaalay ka rabaan, qandaraas bay ka rabaan, shaxaad bay ka rabaan, guryay ka rabaan, qaabkay u noolaan lahaayeen bay ka doonayaan inay xaggaa ula cararaan, maadaama deegaankii uuna shaqo badan lahayn, maadaama duruufuhu iska adag yihiin, maadaama colaado laga soo baxay, maadaama dadku ayna capital haynin oo ayna waxba gacanta ugu jirin, iyaguna saasay rabaan. 5%-ta soo hadhay baa horta xukuumadda sideeda ugu dhacsan oon sideeda u arki karin. Soo nasiib darro maaha 5% bulsho ay kugu kacsan tahay oo ay kugu dhacsan tahay in 90%-ka kale aad u oodo oo 100% bulshadu ay kaa hor timaado ama 95%? Waa nasiib darro runtii. Maanta waxaan kaga faraxsanaan lahaa kuwa imanaya Nairobi ee halkan imanaya. Marka waa nasiib darro inteeda la eg. Marka arrinkaasi wuxuu kutusayaa in Addis Ababa la tago, in Nairobi la yimaado, in meelo kale shirar lagu qabsado, in bulshada qayb ka mid ihi aysan deegaankii tegi karin, shirar ku qabsan karin, maxaa yeelay ka hadli karin waxyaabahay tabayaan, si gaarana aanan mushkiladooda loo xallin karin oon lala fadhiisan karin, maxay ahayde aanana loo ogolayn inay cawdaan oo ay wax sheegtaan oo iyagoo xora ay Jigjiga shirar ku qabsadaan oo ay hadlaan oo ay dhahaan war dowladda waxaanaan ka tabanaynaa, waxaanaan ka tabanaynaa, waxaanaan ka tabanaynaa.
Oo ay xisbiyo ku samaysan karaan oo ay ku tartami karaan ayay ahayd. Laakiin in ayna intaaba samayn karin oo hadda Nairobi iyo Addis Ababa iyo meelaha qurbaha iyo macnaha lagu shirshirayo oo salaadiintii iyo hogaankii dhaqanka iyo meelaha ay wareegayaan, waxay ku tusaysaa in yacni ay deegaanka macnaha aysan u haysanin fursad xorriyad ah oo ay kaga dhaqdhaqaaqi karaan. Run ahaantiina waxay ceeb ku tahay xukuumadda jirta, iyadoon jabhad jirin, iyadoon colaad jirin, iyadoon dhibaata jirin, inay dadka salaadiinta ahayd marna Addis Ababa tagaan, marna Nairobi yimaadaan, marna meel kale shirar ku galaan. Waa nasiib darro iyo ceeb. Goormaa laga bixi karaa xukuumad dadka cabudhiso, ruuxii ka aragti duwan maxay ahayde uu meelaha u cararo? Goormaa laga bixi doonaa? Soo ma ahayn dadkan in la yidhaahdo ruux waliba xor wuxuu u yahay inuu wuxuu ka shiraya ka shiro, wuxuu ka hadlaya ka hadlo, laakiin keliya waxaan la ogolayn shir qabyaaladahoo qabiil ama maxay ahayde qabiil intuu ku salaysan yahay haddana dhibaato lagu geysanayo oo ama qabiil kale loogu geysanayo ama bulshadii midnimadeeda lagu kala dhantaalayo. Waxyaabaha keliya ahayd in la diido. Laakiin wixii xisbi ah, wixii hoggaan dhaqana, ciddii doonaysa inay xukuumadda dhaliisho, dhaliil u jeediso, toosin u jeediso, talo u jeediso, soo in la ogolaado ma ahayn oo ay maxay ahayde xor u yihiin aragtidooda iyo fikirkooda? Dabcan saasay ahayd. Laakiin hadda bal ila daawo qayb ka mid a hoggaankii dhaqanka oo Nairobi lagu soo dhaweeyey maanta. Bal ila daawo oo magaalada Addis Ababa ka yimid.
Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa salaadiintii, garaadadii, ugaasyadii, waxgaradkii, suldaamadii ee labayntii ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka.
Daawadayaal, soo mushkulad maaha arrintaasi? Waa kuwa baabuurtii lagu soo dhaweynayay waad aragteen, iyagii baad aragteen, salaadiintii oo Jigjiga iyo Addis Ababa ka yimid baad aragtaan. Yacni inay shirkooda ku qabsan kari waayaan Jigjiga, nasiib darro iyo fashil xukuumadda intaasaa ugu filan, iyadoo aysan jabhado deegaanka ka jirin. Sidaa daraaddeed waa waxyaabaha aan u soo qaato tusaalaha ee aan u idhaahdo xukuumadda meesha joogta kooxda maamulaa waa koox aan waxba ka warhaynin, dadkiina khasaariyey, dadkiina lugooyey, ee meesha ha dhaafaan. Ilaa iyo haddana sidaas baan taaganahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaana rajaynayaa mar dhow in dadka mucaaradka ah ee Nairobi iyo Addis Ababa iyo meelaha ku shiraya inay Jigjiga ku shiri doonaan baan aaminsanahay, iyagoo xor ah. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa iyo amaano Allah.